بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminayo ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada, salaadiinta iyo macallimiinta, waalidiinta iyo cuqaasha, dhammaan marti sharafka oo dhan. Mar labaad waan idin salaamayaa. Intaa kadib, kolley maanta runtii farxad weyn bay noo tahay haddii aabbihii qaranku nala joogo oo uu dhegaysanayo kelmadaha iyo waxyaabaha bartan laga soo jeedinayo. Waxaan jeclahay saddex erey oo aad iyo aad u kookooban, maadaama madaxweynuhu safar badan uu ku joogo, howlo badan oo qarankayna ay sugayaan. Waxaan jeclahay saddex erey inaan ku soo uruuriyo waxyaabaha aan ka hadlayo. Midda koowaad, waxaan u ducaynayaa ardayda qalinjebisay oo tiradoodu ay tahay 64 arday. Waxay halkaasi i tusaysaa ama aan dareemayaa in jaamacadda badda oo ah xarun dowladeed oo dowladdu ay maamusho, ardayda ka soo baxaysaa tirada yar ee ay yihiin macnaheedu inuu yahay inay tayo leeyihiin oo aanay kumanaan iyo boqolaal aanay ahayn. Qodobka labaad, waxaan jeclahay annagu haddii aanu nahay boodhka jaamacadda, ujeeddada ugu weyn ee aanu leenahay waa hal ujeeddo oo ah dadku inay fahmaan khayraadka ku jira badda. Ujeeddadeedu ma aha inay maraakiib kaxeeyaan ama ay dekada maamulaan, laakiin ujeeddada ugu weynuun leenahay wuxuu yahay, maadaama aanay jirin kartidu ay ku yar tahay bani aadamka maanta aynu la nool nahay, inaynu ogaanno arsaaqad diyaara oo aan u baahnayn inaad cilmi badan u badato, bas u baahan ficil. Waxaan tusaale u soo qaadayaa laba xayawaan oo agteenna magacyo aad iyo aad u liita looga yaqaano, laakiin xigmadda ay xambaarsan yihiin ay tahay mid aad iyo aad u weyn. Waa shayga loo yaqaano shimbirta loo yaqaano tukaha. Waxay tidhaahdaa qaaq. Anigu qaaqdaa maanta waan yaro fasirayaa, haddii nimankii aan shimbireedka yaqaan igu qabsadaan, war maanta madaxweyneaan u yaro fasirayaaye, bal iga raalli ahaada. Midna waa shimbirta la yidhaahdo xuurta. Shimbirta loo yaqaano tukuhu waa wixii ugu horeeyey ee bini aadanka baray inay qarmuunkooda asturaan. Haddii aan tuke Ilaahay soo diri lahayn, maanta si loo aasa meydka maynaan garan lahayn. Xigmad baa ku duugan. Shimbirta labaadna waxaa la yidhahdaa xuur. Waxay isticmaashaa awood Ilaahay siiyey. Badda aad aragtay ayaa intay tagto ayay kalluun diyaara kala soo baxdaa. Labadaa haddaad isu geyso, tukaha qaaqi yidhi wuxuu ku leeyahay warkac, xuurta badda ka qabsatay kalluunkana waxay ku leedahay ficil samee oo witirka tuur. Sheekadaasi waxay xasuusisay 93-kii Berbere oo ololeysa. Malaa madaxweynaha iyo wafdigiisu waa garanayaan ragga waaweyneeye xaaladdu noocay ahayd maalintaa ayaa Berbero la boobayo oo suuga iyo shilkaha iyo sikaawiga dhacaya iyo rag badan oo iminka salaadiini ay qoryaha ridayeen, ayaa waxaa nin kale oo dhintay, Ilaahay u naxariistee, ayaa wuxuu nidhi: "War busaarad baa dhacday, kaad shaxaadaana milyan buu kuu dhiibayaa, milyankuna waa xaaraan uu qof ku soo dilay ama uu dekadda ka soo boobay, maxaynu yeellaa?" Wuxuu yidhi: "War laba witir noo soo iibi." Laba witir baanu qaadannay, deketal xadiid baanu tagnay, daqiiqa yar baanu ku daadinay, sidaasaan u gelinnay. Markaanu gelinnaba labuu soo qabtaa, waa ku tuurnaa. 15 xabbo oo kalluuna ayaanu bac ku soo qaadnay. Oday Sahal la odhan jiroo shiili jiray ayaanu geynoo 100,000 buu naga siistay. Subax walba 100 baanu qaadanaa diyaara. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha qaranka ka codsanayaa maanta, mudane madaxweyne, seen u dhiirigelinno dadku inay kalluunka bartaan, waxaan codsanaynaa in aad free uga dhigto dhammaan waxyaabaha kalluunka ku shuqul leh, hadday tahay shabaga, hadday tahay witrka, hadday tahay callaafta, inaad u fasaxdo. Waayo maanta xabadda shabaga ah waxaa laynooga soo qaadaa Boosaaso iyo Yaman baa laynooga keenaa. Si dadkeennu ay uga baxaan kartidarrada una bartaan risiqa diyaarka ah ee bartan taagan. Ilaahayna waxaan rajeynaya una garasiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.